Ilaa iyo hadda lama oga sababta keentay madaxweynaha Shiinaha inuu diido casuumaadda ay u fidiyeen dalalka Midowga Yurub. Shir madaxeedkan oo lagu casuumay madaxweynaha Shiinaha ayaa ah mid qiimo weyn ugu fadhiya Midowga Yurub. Shiinaha ayaa u muuqda saaxiibtinimada Midowga Yurub inay uga qiimo badan tahay midda kala dhexaysa Maraykanka oo xilligan si weyn ay isu hayaan Midowga Yurub. Wuxuuna arrinkan u muuqdaa Shiinaha inuu si wanaagsan u dhowrayo waxyeello soo gaarta xiriirka kala dhexeeya maamulka Donald Trump. Madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping ayaa si cad u diiday casuumaadda ay u direen dalalka Midowga Yurub si uu uga qayb galo shir madaxeedka 50aad ee xiriirka diblomaasiyadeed ee Midowga Yurub iyo Shiinaha, sida uu ku waramayo wargeyska Financial Times. Hay'adaha sirdoonka iyo amniga Israa'iil ayaa ka hor yimid go'aanka Netanyahu, iyagoo ku sheegay inuu qadka cas ka gudbay kadib markii uu Netanyahu ku dhawaaqay inuu xilka ka qaaday madaxa hay'adda adeegga amniga guud ee Israa'iil Shin Bet. Waxaa xilka qaadistan ka soo horjeestay Ronen Bar oo sheegay inuu xilkan sii hayn doono inta uu ka dhammaanayo howsha soo celinta dhammaan maxaabiista, isaga oo markaa ku eedeeyay Netanyahu fashil iyo guuldarro. Netanyahu ayaa toddobaadyadii u dambeeyey u soo jeediyey inuu iscasilo Ronen Bar si uu xilka madaxa Shin Bet oo ah hay'adda maamusha howlgalka militariga Israa'iil iyo wadaxaajoodka xabad joojinta ugu magacaabo xubno isaga ka agdhow oo hirgelin kara qorshaha barakicinta dadka Gaza. Khilaafkan wuxuu ka dhaliyey gudaha Israa'iil banaanbaxyo, halka siyaasiyiin iyo hogaamiyeyaashii hore ee hay'adda sirdoonka iyo amniga ay diideen habdhaqanka Netanyahu, ilaa madaxii hore ee hay'adda Shin Bet Nadav Argaman uu dacwad ka gudbiyey Netanyahu. Waxaa kaloo uu ku dhawaaqay inuu sir badan iyo wadahadallo gaar ah oo dhex maray isaga iyo Netanyahu bannaanka soo dhigi doono, markaasoo sidoo kale uu ku hanjabay in si deg deg ah loo soo afjaro dagaalka Gaza si dib loogu soo celiyo maxaabiista Xamaas gacanta ugu jira. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa khadka telefoonka kula hadlay madaxweynaha Mareykanka Donald Trump, ayaga oo yeeshay wadahadaladii u horreeyey tan iyo markii Trump uu ku soo laabtay Aqalka Cad. Waxay ka wada hadleen arrimo ay ka mid yihiin dadaalada lagu joojinayo dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine, xasiloonida Suuriya iyo horumarinta iskaashiga difaaca ee labada dal, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay xafiiska Erdogan. Erdogan ayaa sheegay Trump in Turkiga uu taageersan yahay dadaalada go'aanka leh iyo kuwa tooska ah ee Maraykanku ku doonayo in lagu soo afjaro dagaalka Ruushka iyo Ukraine. Wuxuu ballan qaaday in Turkiga uu sii wadi doono dadaalada loogu jiro nabad waarta oo cadaalad ku salaysan. Dhanka Suuriya, Erdogan wuxuu carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay in si wadajir ah looga shaqeeyo qaadista cunaqabataynta Suuriya si xasilooni loogu soo celiyo maamulka cusub si uu u shaqeeyo in la taageero dadaalada dib u hagaajinta. Bayaanka wuxuu ku xusay in tallaabadan ay muhiim u tahay in muwaadiniinta Suuriya ay dib ugu laabtaan dalkooda. Yemen oo mar kale gantaallo iyo drones ku weerartay markabka diyaaradaha qaada ee Maraykanka. Weli waxaa socda duqeynta Maraykanka uu ka wada Yemen, waxayna wararku sheegayaan inay jiraan khasaare nafeed oo rayid u badan. Afhayeenka ciidamada Yemen u hadlay waxa uu sheegay in ciidamada Yemen mar labaad ay waxyeello u geysteen 24-kii saac ee lasoo dhaafay gudahood, lana beegsadeen markabka diyaaradaha xambaara ee USS Harry Truman iyo maraakiib kale oo ka agdhow. Gantaallo iyo duqeymo ay fuliyeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, taas oo suurto gelisay in weeraro kale oo Maraykanku damacsanaa la fashiliyo.